Maamulka dowladda hoose ee degmada Gebile ayaa waxay maanta wado banayn ku sameeyeen qaar ka mida wadooyinka dhex mara xaafadaha gudaha magaalada Gabiley. Wadooyinkaasi oo ay soo galeen ooda ay ku soo xidheen xaafadaha degan agagaarka waddadaasi la banaynayey. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ka agdhowdhow ee wadda banaynta laga samaynayey ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen wadda banayntaasi, iyaga oo sheegay gaadiidka biyaha u sida iyo gaadiidka kaleba aynan mari karaynin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse, isagoo oo dadweynaha ugu baaqay in ay gacan ka siiyaan meel kasta oo u baahan wax ka qabasho. Waxauna dadweynaha degan xaafadahani maanta ay waddada ay ka banaynayeen uga mahad celiyey sida wanaagsan ay gacanta uga siiyeen wadda banayntaasi ay sameeyeen maanta. Guddoomiyaha oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waad arkaysaan sida loo banaynayo waddooyinka magaalada xidhmay, gaar ahaan dhinaca koonfureed, koonfur bariya magaalada. Waxa weeyaan waa meel cadowgu kusoo dhuuman karo, meesha maaragtay runtii meel meydkii laga qaado, meel booyadii marto, intuba runtii may lahayn dhinacan maanta aynu iska shaqaynayna. Waxaan dadka ka codsanayaa dadweynaha inay garab galaan dowladda oo waddooyinka loo bannaynayo, iyagaa loo banaynaya runtii waddooyinka loo bannaynaya. Waxyaabihii ummaddu ay doonaysayna waxaa ka mid ah in waddooyin loo banneeyo, waddooyinka xidhmay la hagaajiyo. Qof kasta waddada sharci darre ku tegayna in la idhaahdo wixii aad xaq u leedahay deg, waddadana ka dur. Waxaan u soo jeedinayaa wax kale maaha, waxa weeye sidaa dadku ay u bannaynayaan, hadday tahay jaajuurka shirkadda iyo meel kastoo ay tahayba, dadweynuhu sidaa ay u soo dhoweynayaan wadda bannaynta in lala shaqeeyo. Haddaanay runtii dadka shacbigu gacan annaan ka helin, ma shaqayn karayno.
Meeshii foolxumo keenaysa ka ogolaan mayna magaalada. Sidaan maalmahan nimid baanu sheegnay, waanu banaynaynaa waddooyinka.
Qaar ka mida dadweynihii iyagu waddooyinkaasi marka hore xidhay ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey wadda banayntaasi, iyaga oo sheegay inay baahi weyn u qabeen, islamarkaasina ninba nin ku eegayey. Waxayna mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Dadweynahani oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Aad iyo aad iyo aad soo dhaweynaynaa hawsha ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay qabatay. Waad arkaysaan kuwa waddooyinkii xidhnaa baneeyey. Annagana waxaasoo dhiba xitaa jaajuurkaa naga burburay, waanu jaajuurkaa naga burburay. Wax dhiboo ma aragno. Waxaa ka muhiimsan danta ummadda ee marka dadkii masaakiinta ee eriyada deganaa waddadii loo furay.
Wadala'aan baa na haysay. Maadaama wadala'aan haysay, waxaan u tagnay maayarka iyo xoghayaha waday noo sameeyey. Waan ku faraxsannahay waxqabadka golaha deegaanka. Waxa noo qabta haddaad tira golihii deegaanka markii hore meesha joogay, maanta iyo berri haddaad ku noqoto dad dadka u degan may ahayn. Inamada yaryara iminka la doortay waa dad waxqabad leh, waa dad deganugul, waa dad dadkooga jecel, waa dad dadkooga qiimeeya. Aad baanu ugu faraxsannahay. Biyihiibaa ayna soo gaarsiiyeen, wadooyinkii bay noo fureen. Dowladdii hore nafteed markii ay jirtay hadda waanu deganeen.
Maanta waxaanu ugu faraxsannahay dariiqa ay noo baneeyeen maamulkayagu, ay noo sameeyeen, ay cagafta noogu bixiyeen ayaanu ku faraxsannahay. Waraabihii iyo waxaan ku yidhi wixii aanu ka baqaynay oo dhan ba ay bannaanka nooga dhigeen.
Dowladda hoose annagaa tagnay, annagaa dooranay, annagaa dooranay inaanu waddooyinka la baxno. Meelaan ugu marnaanu weynay. Gudoomiyuhu noo soo dhaqsaday, aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Salaam.
Ma aha markii ugu horreysay ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay wada bannayn ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada Gabiley, taasi oo qayb ka noqonaysa bilicda guud ee gudaha magaalada. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Samsa TV, magaalada Gabiley.